Kii labadii sanne aad ka baqateen soo qabtay ee dowladda ka dhigay inaad u tanaasushaan way wacnaydeen, laakiinse diyaar baan u nahay haddaad nala tartamaysaan. Laakiin xanafta, xurgufta, faataabakhlaynta, ciidamo furikasaarka, shacabka kaga soo cararka cadowga ha la joojiyo, dowladnimada hareeraha lala istaago, tartan hufanna ha la galo. Allaahu akbar. Bismillaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari State, Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, Cadow Firdhiye, madaxweynihii hore ee SSC Khaatumo Indhasheel, guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada labada aqal, aqalka xildhibaanada aqalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xildhibaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari State, haweenka sharafta leh, dhallinyarada, ciidamada xoogga, booliiska, daraawiishta, nabad sugidda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxay tahay habeen qiimo weyn. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay, Allihii igu simay marxalado badan oo adag oo tanaan u soo joogay, caawana igu simay iyadoo dowlada oo tartankeedii iyo hoggaankeedii loo baratamayo. Mahadda koowaad Ilaahay baa iska leh. Mahadda labaad waxaa leh hoggaamiyihii geesiga ahaa ee iyadoo dhiig leh oo burbursan oo aan siyaasad lahayn oo dhaqaale lahayn oo ciidan dhisan lahayn dhulka ka qaaday, oo Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, hoggaamiyihii labada sanne adag noo soo shaqeeyey, hoggaamiyihii u soo dhabar adeygay duufaanada siyaasadeed, hoggaamiyihii u soo dhabar adeygay duulaannada kala duwan, hoggaamiyihii u soo dhabar adeygay marxaladihii adkaa iyo dadkiisoon siyaasadda u diyaarsanayn laakiin wax iska celinta u diyaarsan, waa Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Madaxweyne, Ilaahay baa kugu simay inaad caawa iyadoo dowladda intaadna hor timaado dadkaaga dib u weydiisato inaad matasho. Waadna matashaa. Cid kaa mudan oo kaaga xaqle male inaanu taankiyo ku dhahno hadiyad laguu siiyaadna xaq u leedahay. SSC Khaatumo, ex SSC Khaatumo ama dowlad goboleedka Waqooyi Bari State wuxuu soo maray marxalado adag oo fulaygu maalmo badan oo fulaygu shakiyey, cararay, uusanna ku dhiiranayn, iska daa inuu hoggaankeeda qabtee inuu xitaa inuu yimaado kusoo dhiirado. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye wuxuu ahaa hoggaamiyihii u dhabar adeygay, u adkaystay, isagoo hoolka lagu dooranayo hoobiyuhu ku dhacayo, isagoo tuuto xidhan qaatay. Khudbaddii uu maalintaa jeediyey ee ahayd Cabdiqaadir Axmed oo Cali wuxuu u taagan yahay midnimada iyo jiritaanka iyo ka dhabaynta dadka reer SSC waxa ay rabaan, caawa iyadoo dowlad goboleeda oo Waqooyi Bari State ah buu ina hor taagan yahay. Madaxweynow, abaalkaaga Ilaahay jannaha ka dhigo. Waad noo hiilisay, waad noo ilaalisay wixii aanu kuu dhiibanay, waxaad ka dhigtay dowlad. Waad ku mahadsan tahay. Mar kalena waadna matelaysaa, waannu kuu dooranaynaa, waana kugu aaminaynaa. Saaxiibbada kale ee hunguriga siyaasadeed kaga jiro dowlad goboleedka Waqooyi Bari State ama u tartamaya, cid kasta oo tartamaysa waan soo dhawaynaynaa, waana loo tartami karaa, tartankuna waa furan yahay. Laakiin waxaanu wadnaa annagu madaxweyne shiraban, hogaamiye shiraban, ninkii intuu dhulka ka soo qaaday dhisay iyadoo dusan, ninkii xoreeyey iyadoon siyaasad lahayn oo cadow haysto, oon ciidan dhisan lahayn oo dhaqaalo lahayn. Cidna ku doorsan mayno. Walaalahaya waxaanu leenahay, iyadoo bilaa xanafa oo bilaa turxaana oo bilaa kutaagtaagsiya nala tartama, hoolka nala gala. Haddii aanu idinka badinana nagula shaqeeyo oo noo haneeya. Dalka nimaan suur u soo xidhan oo suurka caawa shacabka ku qasbeen baa jooga, ninkii soo xoreeyey baa jooga. Soo dhowaanaadnu leenahay wiilasha iyagoo suurarka xidhan noo yimi. Kuwii ka baqay maalinkii loo dhiibayo hogaamiye Cabdiqaadirna waxaanu leenahay, ninkii labadii sanne aad ka baqateen soo qabtay ee dowladda ka dhigay inaad u tanaasushaan way wacnaydeen, laakiinse diyaar baan u nahay haddaad nala tartamaysaan. Laakiin xanafta, xurgufta, faataabakhlaynta, ciidamo furikasaarka, shacabka kaga soo cararka cadowga ha la joojiyo, dowladnimada hareeraha lala istaago, tartan hufanna ha la galo.
Aaminta dhabta ah iyo cidda uu yahay Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye waxaa xusin mudan sooyaalka markaynu dib ugu noqonno. Cabdiqaadir Axmed Aw Cali wuxuu beri ka yahay ama aan buuggiisa iyo baalkiisaba ku jirin inuu u daqaqamay dhinacyada. Mar kasta oo halgandhaco oo SSC Khaatumo ay dagaalanto oo dirirto, waxaa lala aadi jiray dhinacyada. Waxaa jira niman ganacsi ka sameeyey dhiigga dadka oo meelo fara badan xilal iyo mansab uga doontay. Waxaa hubaala oo dhaba Cabdiqaadir hantina inaanu ka samayn. Waxaan rabaa Cabdiqaadir Axmed Aw Cali, madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, inaan u hambalyeeyo. Waxaan ugu hambalyaynayaa duruuftii adkayduu ku soo shaqeeyey, hal adaygii uu la yimi, adkaysigii uu la yimi.
Iyo sida uu u xifdiyey rajadii iyo ammaanadii ummaddani ay u dhiibatay. Waxaa xusid mudan shalay markaynu wax dooranaynay, duruufuhu jireen, cadowguna meel walba dhoobnaa, in la waayo qof ku dhaca inuu isu taago tartanka ama hoggaaminta sare SSC Khaatumo. Laakiin maanta waxaynu aragnaa dad badan oo tayo xidhan, muraayada sita oo wax doonaya. Waa run, dadku xaq bay u leeyihin inay wax doonaan, laakiin waxaan u caddaynayaa dadka reer SSC Khaatumo inay dad goba yihiin, abaalkana inay celinayaan. Waxaana hubaa oo aan ku rajo weynahay reer Waqooyi Bari inay abaalka u celin doonaan Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Waxaan marag ugu ahay markii la doortay inay jireen duruufo dhowra dhanka dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Waxaa la doortay xilli adag, taasina waxay muujisay hoggaaminta dhabta ah iyo cidda uu yahay Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Waxaa xusid mudan sooyaalka markaynu dib ugu noqonno, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali wuxuu beri ka yahay ama aan buuggiisa iyo baalkiisaba ku jirin inuu u daqaqamay dhinacyada. Mar kasta oo halgandhaco oo SSC Khaatumo ay dagaalanto oo dirirto, waxaa lala aadi jiray dhinacyada. Waxaa jira niman ganacsi ka sameeyey dhiigga dadka oo meelo fara badan xilal iyo mansab uga doontay. Waxaa hubaala oo dhaba Cabdiqaadir hantina inaanu ka samayn, ammaanadii loo dhiibtana inuu xifdiyey. Mudane madaxweyne, anigoo ka mid a xubnaha golaha wasiirrada, caawana afkooda ka hadlaya, waxaan kugu hambalyaynayaa dadaalkaaga iyo doorkii aad qaadatay. Munaasabadda dhinaca kale haddaan u gudbo, waa waxqabadka. Ummaddu sida ay wax u fahanto waa in loo sheegaa halkee ka nimi, halkee joognaa, halkee u soconnaa. Waxaan u malaynayaa halka aynu ka nimi dhammaanteen waa ka dharagsannahay. Duruuf qallafsan bay ahayd, mar raba inaan wakhti badan ku lumiyo. Doorashadii hoggaaminta Cabdiqaadir Axmed Aw Cali halkanaynu gaadhnay. Shalay waxaynu doorasho ku gelinay Hotel Casuura, innagoon haysan hubanti siyaasadeed, innagoon haysan dhaqaale, innagoon haysan cudud ciidan, innagoo hareeraha layna ka fadhiyo. Laakiin maanta waxaynu nahay dowlad goboleed rasmi ah oo xubin ka ah dowladaha federaal, dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka. Waxaan shacabka SSC Khaatumo u sheegayaa in la xalliyey duruufo fara badan iyo caqabado ay ugu horraysa dhanka amniga, difaaca iyo xasilinta, horumarinta dhaqaalaha, kaabayaasha dhaqaalaha iyo ka mid noqoshada dhammaan mashaariicda horumarineed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo kuwa deeqbixiyayaasha. Gebagabo waxaan ku soo gebagabaynaya, anigoo aan dheeraynayn, waxaan mujtamaca halkan jooga aan ka codsanayaa kelmad moorala oo aan leeyahay: Firdhiya ha noolaado, Firdhiya ha noolaado, Waqooyi Bari ha noolaato, ha israacdo. Dibu socodka iyo kan qabyaaladda ka shaqaynaya ha dhaco, kan dadka kala qaybinaya ha dhaco, kan raba dadka masiirkooda inuu iibsadaa ha dhaco, ka aan ammaanada iyo mas-uuliyadda lagu aaminayn ha dhaco. Firdhiya mar kale, Firdhiya mar kale, Waqooyi Bari ha noolaato. Aad baa mahadsan.
Madaxweyne Firdhiye unbaa soo baxaya, dalkan isaga unbaa hoggaamin kara. Ninkii kalowba gurigaaga dib u liq, laakiin doorashada iyo hoolka waad imaan kartaa. Assalaamu calaykum. Aadoo weyn, caawa waxaan joognaa xafladda shaacinta musharax madaxweyne ee maamulka Waqooyi Bari, Cabdulqaadir Axmed Cali oo Firdhiye, oo mar labaad u taagan inuu hogaamiyo maamulka Waqooyi Bari. Saad ogtii, 2 sano ayuu wuxuu ku qabtay Firdhiye wax lagu qaban lahaa 5 sano, waana madaxweynaha soo socda mustaqbalka SSC Khaatumo iyo Maakhir la isku daray oo loo bixiyey Waqooyi Bari. Qof walba ku biyacab, madaxweyne Firdhiye unbaa soo baxaya, dalkan isaga unbaa hoggaamin kara. Ninkii kalowba gurigaaga dib u liq, laakiin doorashada iyo hoolka waad imaan kartaa. Assalaamu calaykum.
Salaanka bacdi, caawa waxaan joognaa xafladdii shaacinta musharax madaxweynaha 5ta sano ee soo socota, Cabdiqaadir Axmed Ow Cali. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali, madaxweyne aan la gabanayn wixii loo dhiibey, madaxweyne aannu garanayno meeshuu u socdo. Waxaannu leenahay, waxaannu u dhiibnay Firdhiye, wuxuu ku daraa ka badan wixii loo diray. Firdhiye wuxuu ku daraa ka badan. Aad baan idiin salaamayaa. Soo koobay.
Waxaan joognaa madasha shaacinta madaxweyne Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye, madaxweynaha Waqooyi Bari State. Waxaan leenahay aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Waxaan leenahay, madaxweyne, mar kale adiga unbaa dalkan soo hoggaamiyey, hoggaamintaada saxa. Waxaan ku yidhi bulshadii baad midaysay, waxqabadkaagii baa muuqday. 2 sanaa waxaad ku hirgelisay wax 10 sano u dhigantaa waxqabadkeedii. Marka waxaan ku leenahay, madaxweyne, guulayso, mar kale imow. Firdhiye forever.
Forever.
Oo dhanta.
Joognaa magaalada Laascanood, caasimadda gobolka Sool ee maamulka Waqooyi Bari. Waxaa caawa ka socota xafladdii musharaxa ugu saamaynta badan musharaxiinta u taagan xilka dowlad goboleedka SSC iyo Maakhir markii laysku daray loo bixiyey Waqooyi Bari.
Firdhiye Laascaanood caawa cid hurda ma jirto, ummaddii o dhan waa u soo baxday. Ummadduna waxay aaminsan tahay mid yar iyo mid weyn iyo qof siyaasi iyo midaan siyaasi ahaynba inuu yahay madaxweynaha keliya ee maanta Waqooyi Bari gaadhsiin kara maamulada kale ee asaageeda. Madaxweyne Firdhiye waxaan leenahay mar labaad, madaxweyne, na hoggaami. Waxa weeyaan waxaa tahay madaxweyne ku caanbaxay daacad, daldhis, maxaan kuu sheegay, difaac iyo wax walba oo dalkani u baahnaa. 2 sano ayaad ku qabatay wax gaadhaya wax lagu qaban lahaa 5 sano iyo weliba ka badanba. Marka waxaan leenahay, mudane madaxweyne, mar kale welcome back. Dadkii saacadaha tirinayay lahaa 3 saac baa u hadhay, 4 saac baa u hadhay, 2 maalin baa u hadhay, war Firdhiyo 5 sanoo dambe baad tirsinaysaan saacadihiisa, iska sii tirsada walaalayaal baan leeyahay.